Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa iskugu yimiday jahaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Holland. Qaar ka mida ayaa meeshan maanta waxaan iskugu imanay inaan ku cambaarayno Al-Shabaab dhibaatada ay noo geysatay La Chaumière ee qarxiskii ka dhacay. Waxaan tacsoo diraynaa wixii muslimnaha ku dhintay. Waxaanan cambaaraynaynaa Al-Shabaab meel kastay joogto waddankayaga inay faraha ka laabato, aynan mar dambe aanan. Waxaan rajaynayaa aan tallaabo adag ka qaadano, dadka reer Jabuutina ay si fiican oo sharaf leh ay isku raacaan, ay iskaga ilaaliyaan waxa aan soo galaya aanan ahayn reer Jabuuti, insha Allah. Walaalahay baan u dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu Diris Cali Xubeesha ku hadlay magaca diasporaga Holland. Waxaan halkan aan maanta isku imanay, sheerada isku yimaadeen inay ay ka soo horjeedaan qaraxa ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waddankaygana waddan nabad ahaa oo dee dad nabad ay ku noolaayeen. Waxaana jecelahay in nabaddu aanu noo hayo, waana ka soo horjeednaa qaraxan iyo dhibaatooyinkan ay noo keeneen terroriskan isu sheegaya, Al-Shabaab isu sheegaya. Marka anagu waxaan leenahay waan ka soo horjeednaa, nabad baan jecelnahay, waddankuna nabad buu ahaa, nabaddana waxaan leenahay aabba nabadda noo hay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka hadlaysa waa Nuuriye Cali Sheekh. Waxaan cambaaraynayaa qolooyinka nabaddiidka ee Al-Shabaab isku sheegay. Al-Shabaab maahae, waa wax kale. Magacay sitaan khalad bay u sitaan. Waxaan leeyahay waar Jabuuti annagaa leh, mana ogolin wax khara noola yimaada rabshad ee dhulkiinaa jooga ha naga soo gelina Jabuuti, problem ha nooga keenina Jabuuti. Jabuutiyaan baa leh, saa u ogaada. Waxaanan halkan ka salaamayaa dadweynaha Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay inay gacanta isqabsadaan, inay iska ilaaliyaan Al-Shabaab iyo kuwa kale lamidka ah. Sidaasaan inaga leeyahay. Waxaanan salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Nimco Maydhane. Waxaan cambaaraynaynaa maanta falkii xumaaya ee waddankeena ka dhacay ee u geysteen Al-Shabaab isku sheegaya. Waxayaan aad baan uga xunahay, waana raallina kama nihin, waana kasoo horjeednaa. Waxaana rabnaa dadkayga reer Jabuuti inay isku duubnaadaan, ay dadka shisheeye soo galaya far ku hayaan ay kasoo horjeestaan dadka xumaanta noola kacay. Ma dadka nabadgelyadeeda noogu yimid dalkeenana nabadgelyada ay ku fadhiyaan. Waxaan salaamayaa dalkeenii, madaxweynaheenii, waradiisii iyo waddankeenii oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu Feyrus Caliya, waxaan halkan maanta iskugu imanay haddaan hooyooyin nahay inaan dhaliil xoog leh ka jeedino dhibaatooyinkii ka dhacay Jabuuti. Taayoo haddaan nahay hooyooyin aanan u jeedin inaan waddankayga wax dhibaataa gaadhaan, wixii gaadhsiiyeyna ay yihiin wax nabadda iyo horumarinta reer Jabuuti ka xun. Marka Jabuuti waddan dhibaato qaadi kara maaha. Waddan waxa weeyaan baac mushtara, waa waddan wax laysku weydaarso, waa waddan cidba ay lahayn, dowladduna ay ku soo jeexday dhaqdhaqaaqa jira iyo kartida jirta inaan la baabi'iyo ma jeclin. Waxaan nahay qurba joogtii reer Holland. Waxaan kasoo horjeednaa haddaan nahay hooyooyinka reer Jabuuti ee ku nool waddanka Holland, waxaan kasoo horjeednaa dhibaatooyinka falka foosha xunle ee ka dhacay Jabuuti, oon leenahay dowladeeduna faraha kama laabanayso. Annaguna haddaan qurba joognahay aad baan uga soo horjeednaa, aad baanan u cambaaraynaynaa hawshaa dhacday, taayoo dib dowladdu ay xoog u qaadi doonto, annaguna aan dowladeeda ag joogno. Dhibaatooyinka oo kale waddankayagu horumar buu ku jiraa. Ninkii horumarkiisa ka xun waddankayaga lama ogolin inuu dhaleeco keeno iyo iimaash fool xun. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luule Axmed baa la yidhaahaa. Waxaan ka soo jeedaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan cambaaraynayaa foosha xumaa ee lagula kacay Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan hoteelkii. Waxaa maaragtay foolxumada waan kasoo horjeedaa, aad baana uga xumahay. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dadkii lagu laayay meesha ee muslimka ahaa. Intii muslimka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii kale ee ajaanibka ahaydna aad baan uga tiiraanyoonayaa. Tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa ciday doontaba ha ahaato. Waxaa kaloon kasoo horjeedaa Al-Shabaab waddankayaga inuu lidi ku yahay. Lidi kuma ahaanayo, dad baa u jooga oo waa la iska celin doonaa, nogumana soo saqajaamaya. Reer Jabuutina waxbaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti inay isku duubnaadaan oonan lasoo kala dhexgelin had iyo jeer, oonan hareeryaha loo soo marin ayaan u sheegayaa, oo iska celiyaan cadowga hareeryahooga ka buuxa ee loo soo taamayo oo maalin kasta loo soo digayo oo loo carcaaranayo. Noomana carcaaran karaan dadkaas maaragtay Al-Shabaab isku sheegaya.
Oo maaragtay calooshooda oo shaqaystayaasha oo meel kasta laga keenay. Waan cambaaraynaynaa, meel kastaan ka cambaaraynaynaa intaan joogno, noomana iman karaan. Sidaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo kamid maarata qurba joogta reer Jabuuti ee ku nool waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Tilburg, waxaan kana iskugu imanay in aan maaragtay taageerada dowladdeeda Jabuuti aan u hayno oo nacam ku taageersanahay in maaragtay dhibaatadan maaragtay na soo gaadhay dhowaan. Waxaana maaragtay dadka aan ka gaarsiinaynaa inay dhibaatada qabaan reer Jabuuti iyo naxdintii in anaguna labalaab si ay u dareemeen in anaguna u dareemnay. Marka waxaa maaragtay aan u tacsi u diraya wixii ku geeriyooday, wixii dhaawacmada Allah caafiya leenahay. Ta kalena waxaan maaragtay aan taliyo u diraya maaragtay dowladda Jabuuti si onkeedka wado. Marka insha Allah waxaan leenahay annaga waxaan wax inaga yeelayso naga cabsinaysana maaha Al-Shabaabta. Maaragtay Ilaahay baa yaa khayr baan rajeynaya.